الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه، وهو ممن شهد بدرا، قال: كنت أصلي لقوم بني سالم. Ninkan la yidhaahdo Citbaan ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadka ka qayb galay dagaalka Beder. Wa huwa miman shahida Badran ayuu ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii liqowmi Bani Salim, mid imaam u ahaa qowmkaygii la yidhaahdo Bani Salim ayaan dujinaya buu yidhi, mid dujiya ayaan ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaxuulu baynii wa baynahum, aniga iyo iyaga waxaa noo dhaxeeyey waadin, tog, meel biyo mareen ah. Idaa jaa'at alamtaaru, roobka markuu yimaado, fayashuqu calaya, waxaan ku dhibaatoonaya buu yidhi, ijtiyaazuhu, gudbintiisa inaan ka gudbo meesha, qibala masjidihim, dhanka masjidkooda aan u gudbo. Wuxuu yidhi, qolada aniga aan ka dhashay ayaan imaam u ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigii iyaga waxaa noo dhexeeyey waadi biyo mareen ama tog markii uu roobka u yimaado. Marka roobka markuu yimaado, uu da'o, zaa'id usoo zaa'ido, waxaa ku dhibaat aan ku mashaqoobaya buu yidhi, uu culays ugu noqonaysay gudbinteedii inaan gudbo togaa isaga ah oo aan u tillaabo dhanka masjidka xaggooda uu ku yaalla. Arrinkaa markuu culays ugu noqday, fa ji'tu rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan u imid sala allahu calayh wasalama. Faqultu lahu, rasuulka ayaan ku idhi: innii ankartu basarii. Wuxuu idhi, indhaha ayaa leega hayaa buu yidhi. Waxaa markaa ka sheegtay araggii indhaha xoogaa inay daciifeen uusan waxba arkaynin. Wa ina alwaadiya aladii baynii wa bayna qowmii, toga aniga iyo qoomkayga inoo dhexeeyeyna, yasiilu, oo waxa weeyaan yasiilu, biyihii baa buuxdhaafiyo, biyihii baa soconaya, idaa jaa'at alamtaaru, roobka markuu yimaado, oo biyo xoog badan baa ka soconaya buui. Fayashuqu calaya, waxaa marka ku cuslaaday, ama fayashuqu calaya, waxaa igu cuslaaday, ijtiyaazuhu, gudbintiisa inaan gudbo, mashaqay ugu noqotay buuri. Fawadidtu, waxaan jeclaystay, annaka adiga ta'tii, inaad ii timaado, oo fa tusallii fii beytii, gurigaygii aad ku tukatid, makaanan, boos, attakhidu, aan yeesho, musallii, meel aan ku tukado. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, danihiisii iyo dhibaatooyinkiisa markuu u sheegtay ayuu nabiga wuxuu ka codsaday inuu nabiga u yimaado gurigiisii meel ka mida ugu tukado oo u calaamaday u yidhaahdo meeshaan ku tuko. Ta ayuu nabiga ka codsaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: saafcalu, waan samaynayaa, waan kuu imaanayaa buu yidhi. Waaya. Faqadaa calaya rasuula allahi sala allahu calayh wasalama wa Abuu Bakrin radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, faqadaa waxaa ugu soo jarmaaday, faqadaa calaya, waxaa ugu soo jarmaaday rasuula allahi sala allahu calayh wasalama iyo wa Abuu Bakrin radia allahu canhu, iyagoo isla socda. Bacdama ishtadda annahaaru, maalinka markuu kululaaday, barqinka markuu noqdo weeyaan, ee qoraxda si fiican u soo baxday. Wasta'dana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama, nabiga ayaa idin weydiistay markuu yimid, idinba uu weydiiyey, ma soo gala ayuu ugu yidhi. Fa adintu lahu, waan u idmay. Oo ninka marka horeba nabigu u sheegayo, marka horeba ruqsa siiya soomaan, Idin buu siiyey, fasax ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: gurigaa rabaa inaad igu timaado oo meel qayb ka mida guriga aad igu tukato, meesha aan ka dhigto meel aan ku tukado musallaa. Nabiga hadda idinka dambe uu weydiinaya maxay tahay? Qofka hadduu kuu yeerto gurigiisii, niyo guriga ii imaa hadduu ku dhaho, isla waqtigaa israacdaan, idin uma baahnidba, oo markaad tagto guriga waa iska gelaysaa, maxaa yeelay waa isla socotaa. Laakiin haddii qofkii uu ku yidhahdo niyo waan ku sugayaa, ii imaw, waayaha waan ku imaanayaa baa tiri, maalinka koowaad ma tegin, maalinka labaad tusaale, ama saacado badan baa ka dib martay. Marka waxa weye markaad tagtid inaad idin weydiisato, taa ayaa munaasiba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka maalinka hore hore kama usan raacin, waan kuu imaanayaa buu yidhi. Maalmo kadib buu tegey. Markaasaa markuu tegey haddana waa lala socdaa, ila marka hore keligiisuu ahaa, waa lala socday, Abubakar ayaa la socdaa. Markaasuu idin weydiistay oo loo fasaxay inuu soo galo. Wuxuu yidhi markuu nabiga guriga soo galay calayhi salaatu wasalaam, falam yajlis, ma uusan fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: ayna tuxibu an usalliya min beytika? Xaggee jeceshahay gurigaagii inaan kugu tukado? Meel itus ayuu ku yidhi. Fa ashartu lahu ila almakaani aladii uxibu an usalliya fiihi. Fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray, ila almakaani, boos ayaan u ishaaray, alladii booskaasoo uxibu aan jeclaa, an usalliya fiihi, inuu ugu tukado nabiga. Wuxuu yidhi meeshaas igu tuka halkaa. Nabigii faqaama, wuu istaagay, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuu istaagay. Fakabbara, nabiga wuu takbiirsaday oo salaaddii buu xirtay weeyaan. Wa safafnaa, waan istaagnay, isagii iyo Abubakar, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ayaan istaagnay. Fasallaa rakcatayni, laba rakcadood ayuu nabiga tukaday. Uma ka gadal sallama, wuu salaam baxsaday. Wa sallamnaa, inagana waan salaam baxsanay, xiina sallama, xilligu asaga uu salaam baxsaday nabiga. Faxabastuhu, nabiga waan reebay buu yidhi marka, oo guriga ayaan ku reebay, calaa khasiiratin tusnacu lahu. Khasiira waxaa la yidhaahdaa daqiiqa la karsado iyo xoogaa hilib laysku dhex daray oo laysku kariy ayaa la yidhaahdaa. Taa ayaa nabiga loo samaynayay, sidii awgeedii guriga ayaan ku xabisay buu yidhi, waan reebay cabaar. Fa samica ahlu daari, dadka xaafadda degnaa ayaa waxay maqleen, anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalama fii beyti, nabiga inuu gurigayga joogo. Dadkii baa waxay maqleen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogaa hebel gurigiisii. Fahaaba rijaalun, raggii baa meesha ku soo aruuray marka. Fahaaba rijaalun, dadkiibaa buuxdhaafiyuu ku soo aruuray meesha, oo minhum ka mid ah kuwa meesha jooga deganaa, xataa kahura arijaalu fi lbeyti, ilaa guriga ay buuxdhaafiyaan raggii, gurigii bay ka soo buuxsamaan. Faqaala rajulu, ninba markaas wuxuu yidhi: maa facala Maalikun? Ninka Maalik la yidhaahdo ku aaway buu yidhi, muxuu sameeyey? Laa araahu, maba arkee. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: daalika kaasi munaafiqun weeyaan. War buu ku tuuray, jawaabtii buu u celiyay, ninkaa raadinaysa waa nin munaafiq ayuu ku yidhi. Laa yuxibu Allaha wa rasuulahu, waa qofaan Ilaahay rasuulkiisa jeclayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: laa taqul dalika, sidaa ha dhihin, qofka walaalkaagii sidaa ha ku dhihin. Waanu soo marnay xadiiskii dheeraa Kacb ibnu Maalik markii laga hadlaayay iyo sida laysaga qabtay qofka walaalkaaga markii la xamalayo meel adigu aad joogtid, kanna waad ka qabanaysaa siduu xanta u joojiyo. Taa ayaa laga wadaa. Nabigu markaasu wuxuu ku yidhi: laa taqul dalika, sidaa ha dhihin. Alaa taraahu, ma waadan arkaynin? Qaala, inuu yidhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah inuu yidhi ma waadan arkaynin? Yabtaqii bidalika, isagoo ku raadinaya ama ku dalbaa arrinka isaga ah, wajha Allahi tacaala, ilaah wejigiisii, ilaah ridihiisii inuu ku raadinaya ma waadan ogeyn? Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa unbaa garan kara.
Amaa naxnu, ama innaga haddii aanu nahay, fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, maa naraa, uma aragno, wuddahu, kalgaceeladiisii iyo jacaylkiisii, walaa xadiidahu, iyo sheekadiisii, ilaa ila almunaafiqiina, taa un baan ku tirnaa buu yidhi. Maxaa yeelay ninkan marka sidaa la leeyahay ee wuxuu ahaa sidiisii wuxuu u badnaa inuu la sheekaysto ama la macaamuloodo qolada munaafiqiinta ah. Marka isaga nin saxaabiya wuxuu ahaa aan munaafiqna ahayn, laguna tilmaami karin, laakiin mucaamala ka dhexaysa, wada shaqo. Lama diidanana gaalada markii ay haddii ay diintoodii aadan dhexgelaynin, taadaysan wax ku darsanaynin, oo waxay markaa ganacsi idin dhexmaro, mucaamalo ay xiriir aad samaysataan, lama diidana. Ee waxaa la diidana waxa in la jeclaado iyaga, laisu dhiibo, loo dulloobo, hoosta laga galo, taa ayaa la diidan yahay. Marka wixii mucaamalaha dhibaataa ma laha. Ninkanna waxaa weeyaan sheekadiisii iyo la socodka xagga u badnaayo, waxaa laga yaaba mucaamalo inay ka dhexaysa, wada shaqayn ay ka dhexaysa, laakiin wax diin ku saabsan aysan ahayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: faina Allaha, Ilaah subxaanahu wa tacaala, qad xarama, waa xarimay, cala annaari, naar ayuu ka xarimay, man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, ruuxa qira Ilaah korkiisa inay naar taabata ayuu ka xarimay. Weliba haddana yabtaqii bidaalika, arrinka isaga ah ku dalbaya uu ku raadinaya, wajha Allahi, Ilaah wejigiisii. Marka ma dhihi karna ninkii hore isagana hadalkaa markuu yiri waa ku dambaabay, ila walaalkiisuu xantay, soo maa? Oo xadiis waxaan soo marnay qofka ama qofka qofku hadduu wax ku sheego waxaasna uusan ahayn, isagu ku noqonaya, soo mahan? Xadiis noocaasa waxaa qof ku tilmaantay hadduusan qabin arrinkaa, isagu adoo kugu soo noqonaya. Ninka hadda booskaa ma soo galaya, maxaa yeelay haddii qofka lagu tuhmaayo waxa qofkan annaga waayahan uma aanan bogin, sidaanaanu aragnay qaabkiisa inuu yahay, oo wixii ilaan asagaa samaynaya waa arkaysaa. Marka lagama yaabo taa inay kugu soo noqoto, maxaa yeelay wixii wax u eg unbaa qofkii ka muuqda, wixii markaas adiga kuu muuqda unbaa ka hadashay. Laakiin shayga hadduusan xaqiiqo ahayn qofku inuu sheego oo qofku uusan ku hubin markuu ku sheego, waxaasay kusoo noqonaya. Marka ninka markuu ka hadlaya wuxuu arkaya inuu la socdo munaafiqiinta, uu la sheekaysanayo, la fadhiisanayo, wixii u jeedaa, laakiin daakhiliyan isaga uma oga. Marka muttafaqun calayh. Wa citbaan bikasri alcayn almuhmala wa iskaani taa'i almuhanaat fawq wa bacdaha baa'un muwaxida. Magaca un buu ku kala cadaynayaa Citbaan la yidhaahdo. Waalkhasiiratu bilkhaa'i almucjama wazaay hiya daqiiqun yutbikhu bishaxmin, daqiiqa yarka la karsado oo hilib lagu dhex daro weeyaan. Wa qowluhu haaba rijaalun uu yidhina bithaa'i almuhallathati, ay waxa weeyaan jaa'uu wajtamacuu, dadkii baa ku kulmay meesha, raggii rag oo fara badan ayaa ku kulmay. Wa can Cumar bni Khaaabi radia allahu canhu qaala, Cumar baa wuxuu yidhi: qudima calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama bisibyin, nabiga ayaa waxaa loo keenay dad lasoo qafaashay. Sibyi waxaa la yidhaahdaa caruurta yaryar iyo dumarka iyo isku jiro lasoo qabto ayaa sib la yidhaahdaa, ama ragga dagaalada lagu soo qabtay iyagoo dagaalamayo kuwa waxaa la yidhaahdaa asra la yidhahdaa iyaga. Sibiga waxaa la yidhaahdaa waa habeenka iyo caruurta iyo marka lasoo qabsado. Haddii aanu dhahno qudima calaa rasuuli illaahi, waxay noqonaysaa nabiga in loo keenay. Haddaan dhahnano qadima calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, waxay noqonaysaa nabiga ayaa wuxuu la soo galay, kala soo noqday xagga dagaalka markuu Madiino yimid, bisibyin, kuwa lasoo qafaashay oo isugu jira dumar iyo caruur isugu jira. Fa idaa goorta markuu nabiga Madiino soo galay, fa idaa goorta imra'atun, habeenay oo min asibyi, kuwa lasoo qafaashay ka mida, tascaa, ayuu nabigu wuxuu arkay hadba inay dhinaca ordaysaa.
Marna xaggay u cararta, marna xaggay u cararta, oo dadkii lasoo qafaashay ka mid ahayd. Dadkii waxay ka dhex raadinaysay canugeeda ay dhashay, ilaan dadkii waa lasoo hal maraa lasoo wada qabsaday, ayagoo la kala cararaya. Marka canugeedii weysay, markaasay waalanaysa, marba dhinacay ka raadinaysaa. Id waqti wajadad ay heshay sabiyan, wiil yar bay heshay oo fi sibyi, dadkii lasoo qafaashay ku dhex jiray. Wiilkii bay soo qabsatay. Marka waxay samaynaysaa, markii ordaysa hadba canugay fiirisaa, kanay wejiga ka fiirisaa, isagama kanay qabata, kanay qabata. Markii dambe way heshay. Mar alla markay heshay ayay akhadatu way soo qabsatay oo way soo qaadatay. Fa alzaqathu, waxay ku dhejisay, bibatniha, caloosheeda ayay ku dhejisay. Hilow bay u qabtay halka iyo waxay gashatay caloosha. Fa ardacathu, way nuujisay canugeedii. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: atarawna, waxaad u malaynaysaan buu yidhi, haadihi almar'ata, habeenaydan ama hooyadan, taarixatan, inay ku tuurayso, waladahaa, wiilkeedii, fi nnaari, miyaad u malaynaysaan? Ma u malaynaysaan buu yidhi, canugeedii inay naar ku tuuraysa? Qulnaa, waxay yidhaahdeen: laa wallaahi, u malay mayno. Oo ma laga yaaba hooyo canugeedii inta soo qabatay ay dab ku dhex tuurto? Allaahuma, maxaa la yidhaahdaa, inuu asaga dabka marka uu ku dhacay ka gaari weysa, mas'alo kale maahane, laakiin inta ay soo qabata ma laga yaaba inay ku tuurto? Waa maya. Nabiga cilmi ayuu barayaa markaa dadka saxaabada ayuu meesha wuxuu ka tusinaya cilmi kale. Ma u malaynaysaan buuri hooyadan walwaalanaysa canugeeda inay naar ku tuuri karto dab? Markaasu waxay yidhahdeen maya. Faqaala, markaasuna wuxuu yidhi: allahu, ilaahay ayaa arxamu, naxariis daran oo naxariis badanu, bicibaadihi, addoommadiisa ayuu wuxuu ka macnaa uu ka daran yahay, min haadihi, hooyada tan, biwaladiha, canugeeda u naxariisanaysa. Nabigu wuxuu yidhi hooyadan saan u waalwaalanaysa bas waxaa taa ka daran xagga raxmadda iyo naxariista ilaah ayaa ka daran addoommadiisa ugu naxariisanayo. Addoonka markuu soo laabto, toobadkeeno, soo hoydo, Ilaahay siduu u soo dhoweynayo isaga ayaa ka daran. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allahu alkhalqa, ilaah markuu makhluuqa abuuray, kataba rabbi, wuxuu qoray, fii kitaabin, warqad buu qoray. Kataba rabbi wuu qoray oo fii kitaabin, warqad ayuu qoray. Fa huwa, warqadda iyadana, cindahu, alla agtiisii unbuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga dushiisii. Warqad buu Ilaahay wax ku qoray, wuxuuna dhigay carshiga dushiisa ayuu dhigay. Maxaa ku qoran marka? Inna raxmatii, naxariistaydii, taqlibu, way ka adkaanaysaa, qadabii, caradeydun bay ka adkaanaysaa. Taa ayaa ku qoran warqadda. Wuxuu leeyahay raxmaddaydii waxay ka adkaanaysaa caradeydii ayay ka adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay qofka addoonka wax alla wuxuu rabo inuu sameeyo meesha ugu dambaysa uu gaaro. Waxaa laga yaabaa qofka insaanka marka lagu sameeyo, isla maanta markii lagu sameeyo, inuu hore ka aargudsado. Hadduu lug jibin karo qofka, hadduu qoorta ka goyn karo, hadduu wax ku samayn karo inuu ku sameeyo. Laakiin Ilaahay waxaa laga yaabaa ruuxa saakay siduu usoo kaco inuu ku caasiyaba, xataaba salaad uusan tukanin, waxba uu samaynin, wax uu dhaco, wax uu dilo, uu socdo, uu socdo, sidaa uu ku socdo, Ilaahna uu kaydiyo, uu aruuriyo, u aruuriyo, ayaa waxaa laga yaabaa camal yar inuu la yimaado oo Ilaahay raxmaddiisa ay soo gaarto qofka. Ninka la rabay lugta in la qabto maba ahanba, hadda waa lasii dhaafay oo gacmaha lasii qabanaya, waa lasoo dhaweynaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: ina raxmatii, naxariisteydii, taqlibu, waxay ka adkaanaysaa, qadabii, caradeydii. Warqadata ayaa ku qoran. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, halabat, way ka adkaatay naxariistayda, qadabii, caradeydii unbay ka adkaatay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay leedahay, sabaqat, wayba ka hormartay, raxmadeyda ayaa waxay ka hormartay, qadabii, caradeeda unbay ka hormartay. Muttafaqun calayhi, wallahu aclam.
Alxamdu lilahi whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.